Xoghayayaasha golaha, martida, saxaafadda, dhammaan way salaamaya. Salaantaa kadib, waxaan si weyn ugu mahad celinayaa, Ilaah baa mahad oo dhan leh, waxaan si weyn ugu mahad celinayaa guddida arrimaha gudaha iyo nabadgelyo ee difaaca oo sida ka muuqata qoraalkan shaqo weyn ka soo qabtay xeerka. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa guddoonka oo go'aamiyey in si degdeg ah, maadaama xaaladdii doorashooyinku ay taagan tahay, in si degdega loo keeno golaha. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa commissionkii hore, commissionisma jiraan, commissionkii hore oo ka soo shaqeeyey isagu xeerkan iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo iyana ina soo hordhigay golaha u soo gudbiyey xeerka. Intaa haddaan kaga baxo mahadnaqaa, anigu waxaan ka hadlayaa shan arrimood. Shan arrimood. Midi waxaa weeye ta ku saabsan saami qaybsiga, midina waa deebaaji, midina waa ra'yi aan doonayo in la qodobay. Waa qodobadaan u gelaya marka, laakiin waxaan sii tilmaamayaa si qofku u fahmo maxaan ka hadli doonaa. Caawana tururuglayn maayo. Murashax madax bannaan oo aan kusoo daray meesha, shaqaalaha dowladda iyo gebagabadeeda. Haddaan ku horeeyo ta ku saabsan saami qaybsiga. Saami qaybsiga guddidu markaad eegto qodobka 78 ee qoraalka guddiga, guddigu iyagoo ku mahadsan waxay inoo soo jeediyeen saddex option, saddex option oo kala duwan bay inoo soo jeediyeen. Optionka koowaad toos baan uga saareen in laga wada hadlo, waayo wuxuu dhigayaa in arrimaha saami qaybsiga in ka go'aan qaato goluhu, inuu goluhu ka go'aan qaato arrimaha saami qaybsiga. Kama go'aan qaadan karno, macquulna maaha, sababtoo ah kumaba heshiinayo. Waana sababaynayaa sababta aynaan ugu heshiinayn dhexdeeda. Maaha oo keliya tan laga hadlayo beelaha darafyada iyo beesha dhexe baa isku haystaa saami qaybsigii, oo rag fara badanoo anigoo bikulli xushma qadarinaya, rag fara badanoo deegaanadeeda ka mida ay ka hadlaan, ama anigu oo ka mida dee beelihii darafyada ay ka hadlaan. Wax gaaro aanu isku haysanno beesha dhexe oo saami qaybsiga ma jirto. Waxaananu isugu haysan miisaan baa loo sameeyey qaabka saami qaybsiga. Wixii dambe lagu heshiinaya waa gooni. Miisaanka loo sameeyey wuxuu ahaa tii 60-ka, waa ta ay ku soo qoreen halkan ku soo qoran tahay habka qaybinta kuraasta ee article 78. Waxaa lagu saleeyey 2.5. Haddaba leeg, labadan casho waxaan eegayey xildhibaanada aada uga qaybinaya saami qaybsiga. Maba aha xildhibaanada ay wax ka maqan yihiin. Daarteeda u fiirsada, xildhibaanada ay wax ka maqan yihiin maba aha. Waxay ahaayeen xildhibaanada deegaanka Boorama iyo xildhibaano ka soo jeeda bariga Sanaag. Waan sharxaya, labada midna wax kama maqan. Labada Degmada Boorame waxay lahayd shan kursi oo lagu qaybiyey taa aan isdhegaysan, shan kursi baa lagu qaybiyey. Waayo, waxaan sharxayaa sababta aan u diidanahay qodobkaa hore, waa inaan sharxaa. Shanta kursi ee ay lahaayeen degmada Booramena waxay lahayd saddex, labana Saylac baa lahayd. Saddexda degmada Boorame lahayd sideed kursi bay noqonaysa. Degmada Boorame hadda waxay ku fadhidaa 11 kursi. Labadii degmada Saylac lahayd, Salal lahayd, lamaba hayo. Guddoomiye, waxaan sharxayaa sababtaan u diidanahay qodobkaa. Soonaan sharxa maaha hadda, ma isagoo duuduuban baan ka hadlaa? Waan sharxaya. Waaya, qodobkaasi waxa weeye cidda wax ka maqan yihiin waa Selel oo Saylac ah iyo inta loo yaqaano Laascanood. 12 baanu lahayn, 12-ka iyagii lix baa la qabtay. Selelna shan bay lahayd, shanteedii waa ka wada maqan yihiin. Hadda bal eega, war faldada wa eega, gar waa loo wada muslim. Labadayadii hadli mayno oo maanu qaylin oo waxaanu doonayaa si degan wax lagu wado. Dee guddoomiye, hadday qodobkan taabanayso hadalkoodii, soo inaan ka hadla maaha? Waaye, haddaba waxaan qabaa cidda wax loo qaybinaya ma aha. Qodob afraad baan halka ku soo daraya. Qodobadan ay soo qortay guddida oo dhan anigu waan laalay, waan tuuray. Qaabka wax loo qaybinaya waxa weeye in gobolka Awdal iyo gobolka Sool bay ka qasan tahay saami qaybsigu. Labadaa gobol in dib loo eego oo Selelna shanteedii kursi la siiyo, Sool oo hadda sida guud ay Caynaba ku jirtana degmada Laascaanood iyo inta la ologa ah 12-keedii kursi la siiyo. Anigu go'aankaan qabaa waa kaa. Lix kursi waxay nagaga maqan tahay annaga Caynaba, degmada Laascaanood leeyahay. Meesha la yidhaahdo Saylacna shan kursi baa kaga maqan Boorame. War labada xaafadood hanoo soo celiyo waxay hana naloogu daro qaabkii halkan loogu dari lahaa hala sameeyo. Laakiin sheekada ah beesha dhexe wax ku maqan yihiin, adeer, beel dhexe gaar wax ugu maqan yihiin ma jirto. Maxaanu kala qaadanay annaga iyo Balligubadle? Waxba ma ka haystaan, waxba nagama haystaan. Gabiley waxba nagama haysato, Berberi waxba nagama haysato. Qofka jooga Saylac sidoo kale deegaanadaas waxba kama haystaan. Dadka wax haystaa way isku yihiin. Sanqadha iyo qaylada ha joojiyo, ha soo celiya waxa ay haystaan. Anu taasaan qabaa. Qodob waa kaa tii saami qaybsiga halkaasaan dhigay. Guddoomiye, alla iigu daro inamadu waxba ma qorqorayn inka markaan arkayey, alla iigu daro minutes. Ma jiraa cid i siinaysa secondment? Secondmentna guddoomiye, waxaan urursanaya secondment. Seconded baan waan helay in wax loo qaybiyo Awdal iyo Sool, in dib loogu noqdo oo wax loo kala rido waxa ay kala qaateen ay kala boobeen, inna loo qaybiyo. Waa qodob oo soo jeediyey hadalkay kala daysan waayo. Haddaan ku noqdo arrinta ku saabsan shaqaalaha dowladda, anigoo ixtiraamaya guddida, qodobkaana inta ay ku soo dareen baan ka saari lahaa shaqaalaha dowladda, waayo xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 796 oo ah xeer u gaar ah shaqaalaha dowladda, ayaa tilmaamaya arrinta siyaasadda iyo shaqaaluhu waxay kala yeelaya. Wuxuu kaloo sharxayaa haddaba eega, haddaba wuxuu sharxayaa shaqaaluhu wuxuu yahay qodobadiisa 6 iyo 11 eega. Marka caadiyanna xagga sharciga hadduu jiro sharci gaar ah oo wax gaar u taabanaya, sharciga guud waxaa nasakha sharciga gaarka ah. Marka xeerkan waa xeer guud aynu samaynayna imika.
Xeer u gaara baa jira shaqaalaha, kaasaa lagu dhaqmaya. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in la saaro dhammaan qodobadii ay ku dardareen arrinta ku saabsan shaqaalaha dowladda ee qodobka sagaalaad, dhammaan intii ay ku dareen in la saaro. Secondary waan helay, guddoomiye, waad aragtay, waa la ii second gareeyey. Waaye, qodobka ku saabsan deebaajiga, anigu deebaajiga waxaan odhan lahaa isna waxa laga dhigo, waana sababaynaya. Kow, dastuurku wuxuu u oggolaaday qof kasta in la dooran karo lana dooran karo. Haddii aynu culays sii saarno qofka in la dooran karo oo aynu sabab uga dhigno, masalan dhallinyaradaasi hadday doonayso iminka in ay doorashada ka qayb galaan, aynu nidhaahno waad faramaran tahay, uuna haysto shacbiyad, aynu nidhaahno ma haysatid lacage, ninka lacagta leh oo keliya bay soo sharaxi karaa, waxay noqonaysaa dabar aan gar ahayn oo aynu dabarray xeer qodobkii dastuuriga. Arrinta labaad, qofka doorashada gelaya wuxuu galaa kharashyo ciiddaa ka badan oo wareer ah oo qaar aanay xitaa sharci ahayn. Intani waa intaynu sharciga ku qorayno. Wuxuu gelayaa, haddaba u fiirso, wuxuu gelayaa kharashyadii kambaynkiisoo dhan. Mid baabase ka sii daran, xisbiyada qaar yaan odhanaya, hal xisbiyoo ka midi wuxuuba isticmaalaa qofka murashaxa ah ee imanaya lacag baaba laga qaadaa. Xisbigaasi wuxuu sugaa xilliga doorashada in qofka guddoomiye ee waxaan sharxayaa sababta ay culays u tahay. Marka masalan markuu iska soo sharaxo UCID, Faysal wuxuu sugayaa qaadhaan uu bixiyey qaadhaanka taakulaynta xisbiga oo 30,000 iyo 40,000 iyo. Guddoomiye, waa xisbigaa ka soo baxo, waxaan ogahay siyaasaddiisaan ogahay, waa siyaasad xisbiga taalo. Marka waxaasoo kharash ah qofka in dusha laga saaro, anigu ma ogi Waddani iyo Kulmiye lama socdo, laakiin kii aan ka soo baxay baan ka warramay. Haddaba 100,000 buu ka dhigay. Waayo guddoom, marka waxaan soo jeedinayaa in waayo deebaajigii, maadaama culaysyadaasi sugayaan murashaxiintii, in deebaajigii halkiisii hore lagu celiyo. Taana waan dhigay. Xisbigu maya, waa codsi fiican buu xisbigu soo jeediyey. Waay, raalli ahaa. Arrinta ku saabsan murashaxa madaxa bannaan, murashax madax bannaan waa midaan anigu soo kordhiyey. Waxaan soo jeedinayaa anigu in aynu ku darro faqrado tilmaamaya qaabka murashax madax. Eeg, haddii xisbiga Kulmiye iga buuxsamo ama iga diido oo Waddani i diido oo uu i diido UCID, xaq dastuuriyana ay tahay in la i dooran karo, aanna wax dooran karo, aanna isku hubo in aan shacbiyad haysto, dee inaan saddex odayoo meel soo fadhiya u xidhnaado oo xaqaygii ku lumo, anigu waxaan u arkaa dastuur jebin. Sidaa darteed anigu waxaan soo jeedinayaa in lagu daro murashax madax bannaan, halkaa lagu daro. Gebagabadii, guddoomiye iyo xildhibaano, idinkoo aan aad idinku mahadnaqayay sida fiican aad ii dhegaysateen, waxaan soo jeedinayaa, rag badan baan arkayo hadlayo, gebagabadii waa ka yara maqnay, maanta waynu ka wada ilduufnay, in xeerkan la ansixiyo Iyadoo lagu darayo lifaaqa guddida arrimaha gudaha oo laga saaray qodobada aan soo jeediyey in laga saaro. Wabillahi towfiiq.